One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Soo dhawaada axbaabi, Ramadaan kariim. Aakhir Ramadaana lagu jiraa, waqtigii waxaa la jooga dadku macmacaankii waxaa samaysanayeen. Marka axbaabi, waxaan rabaa maanta inaan la qaybsado buskud macmuul. Buskud macmuul horey waan usoo geliyey, laakiin hadda dad ayaan u dirayaa iga soo codsaday. Marka daas way waxaan jeclaystay inaan ila qaybsado, inaguna aad ka faa'iidaysataan. Meeshan waxaan ku haystaa subag. Waxaan ku darayaa hadda sonkor yar. Dadka qaar ayagaa raba sonkorta dalabka, dadka qaarna sonkor ma rabaan. Marka hadda waan isku qasayaa intan. Wixii kale carcarafeen gadaal uga darayo waan ku dari doonaa insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa maa zahar, maa zahar waaye, maa wardi, maa zahra waaye lakuwan insha Allah. Maasha Allah, aad ay u carfayaan. Waxyaabaha kale carcarafta gadaalaan uga dari doonaa. Hadda waqti dheeraa la rabaa inuu yaallo talaagadu ku jiro. Marka intan ayaan rabaa horta inaan si fiican iskugu qaso subagan, asxaabtayda. Marka waa kansan. Markaan u qasay kan, waxaan ku darayaa hadda admiidkii. Buskud macmeel admiid waaye kan, bur ma ka sameynayo. Weli waxaan ku darayaa bakeeri saliida isagana. Axbaabi, hadda waxaan ku darsanayaa zayt saytuun hal bakeeri. Marka waa 2000 oo gram oo admiid aan waxaan sameynaya hadda. Gadaal waxaa laga yaabaa inaan sidoo kale uga sii daro xataa. Marka hadda weli xabad kale, baakad kale hadda ku shubay oo shan hadda kunaan sidan ku wadaa insha Allah. Axbaabi, hadda waxaan ku darayaa hal bakeeri oo biyo ah, biyo qabow. Kabacdina si fiican intaan u xasho ayaan talaagada gelin kaga tegayaa. Wixii aan gadaal kaga dardarayna insha Allah waad ila arki doontaan. Asxaabtayda, waa kan, si fiican ayaan u qasay. Wuu qasan, wuu qasan yahay, laakiin barafka ayaan gelinayaa meesha kor. Kabacdina waan uga tegayaa. Galbihii ayaan la sameynaya insha Allah. Inkastoo ahayd xataa maalin inuu ku jiro, xataa 2 maalmood inuu ku jiro xataa okay waaye, haddaad rabto macmuul sax ah. Marka insha Allah talaagadan hadda gelinaya, danaan leeyahay, danahaygaan soo qabsanayaa insha Allah. Saxaabtayda qaaliga ah, meeshan waxaan ku haystaa looska cagaarka oo baqlaabahan waxaa soo jajabiyey, timir, xabad sawda, xabad sawda, joos laba nooca, hayl iyo iisha qorfo yar. Intaasaan meeshan ku hayaa, waan soo qasayaa. Waxaan kaloo halkan ku haystaa alaabtii aan gelinay, admiidkii aan gelinay farinjeerka aan soo saaray. Weli waa qabow yahay, waa baraf. Saxaabtayda, marka hadda markaan saas usoo wada kikiciyey, tartiib waa inaan sidaas alaabtan loo soo xasho si aan cajiib ah loo soo burburiyo. Waa kan macmuul saxa haddaad rabtid, waa kan, ka faa'iidaysasho wacan axbaabi. Midka anu aan sameeyo ma fiicno, midka dukaanka fiican ayayna naftaada ku dhihin. Waa inaad kasoo tuurtaa mid cajiib ah, maasha Allah. Waad ujeedaan, baraf waaye. Tartiibtaasaa loo soo burburinayaa axbaabi.
Marka halkan waxaan ku haystaa biyeero qabow, weelkii subaga aan ka dhameeyey leen ku haystaa. Marka maa wardi waan waxaan maa zahar waan ku daray, waad ila socoteen. Marka hadda wax yar oo kale ayaan insha Allah gadaal uga dari doonaa, laakiin marka hore intan ayaan rabaa inaan si fiican horta u qaso. Axbaabi, hadda waxaan ku darayaa baking powder. Waxaan kaleen ku daadsanayaa wax yar oo ah liin, wax yar. Waxaan kaleen haddana ku kordhinayaa wax yar oo maa zahar ah. Waxaan hadda ku darayaa vanilia. Markaa saxaabtayda qaaliga ah, waa kan, sidan ayaan buskudka inoogu soo dhammaystirayaa, wax ukuna laguma daraayo. Marka waa kaasa insha Allah, isla socod wanaagsan. Saxaabtayda qaaliga ah, waa tan hawsha waxaan ku leeyahay waa dhagdhag, waa kaas. Ka raalli ahaada banaanka dadaa ka dhaqdhaqdahayo, ka sheekeynayo. Marka markaad saas dhahdid, waxaad soo qabanaysaa timirtaadii dhab. Haye, waxaan haysanaa caageeni macmuulka. Alaabtan imse sanaa la isdaba wadaa? Ilaa 2011 la isdaba wadaa. Iraaqaa la iga keenay bahalkaas, subxaan Allah. Laakiin hadda meel walba buuxaa, Amazon wuu yaalaa, meel walba wuu yaalaa. Waa kaas walaalahay, sidan ayaan aan kusoo wadayaa. Xabad labaad ayaan idin tusayaa. Biskuutka waxaad ku dartay ukun? Maya, ukun ma lehin, qaybo kale ukumo kale leh waan sameyneynaa insha Allah, laakiin kan maya. Waa kan. Waa kaas walaalahay, sidan ayaan inoogu soo dhammaystiraya insha Allah. Waa kan, ii sheeg, hadda waa anigaa soo wada sameeyey macmuulkii. Marka hadda ovenka ayaan inoo soo gelinaya insha Allah. Inta birood uu noqdo, kolley timirtu waa igu yaraanaysaa man malaynaya, dhib ma lihin, noocyo kalean ka dhigi karaa xataa. Marka insha Allah siduu kusoo baxo waan isla soconaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, waa kan macmuulkeenina, sidan ayuu kusoo baxay, axlaa macmuul bilaa la dubay ukun, maasha Allah. Waad ujeedaan labadan nooc, noocan waaba dila socoteen, noocan kalena sanaan u sameeyey. Ya ma fahanteen? Waa kan noocan waxaa jira isagoo xataa hadda kani wuxuu leeyahay timir, sonkor yarna waan ku daray, laakiin isagoo malab kaliya lagu dhex darayna wuu jiraa axbaabi, oo malab saafiya la dhex gelinayo. Waxa weeyaan calashaan waxaa laga dhigayaa qolofkii shinnida, shinnida say malabka u samayso camal. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waad ujeedaan walaalahay, insha Allah inaad ka bogateen ayaan rajaynayaa, aad samayn doontaan guryihiina iyo ilmihiina ka farxisan doontaan. Marka macmacaankii ciidda weli laysma gaadhin, ya dariskaa lagaga farxinaa insha Allah. Annaga macaanka aad uma jeclin, laakiin waa maalin ciida. Marka ciidda insha Allah midka dariskii waa laisla baashaalaa. Marka walaalahay, waa kaas macmuulkiina, sidaas ayuu kusoo baxay. Intaa fiidiyaal kale oo qurux badan haddana aan ku kulmi doono, waxaan igaga sii tegayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.